Lagaga siiyey inuu ninkan weli soo taagan yahay. Intuu qaatay qolxadkiisii isagu ayuu xundhurta kaga qabtay, dhinaca kale uga saaray, kor buu ugu qabtay ilaa uu laabta u geeyey. Wuu qayliyey qaylo iyada oo kale ayna hore u maqal oona intee leeg. Markaasay dadkii oo dhan tariigayaashii wala shiteen, faynuusyaashii lasoo wala yaacay, madaxay ka goynayaan, dhaqso madaxii bay ka gooyeen, way ordeen, isma arkaya, waa madow. Qaar baa soo orday. Alxaaris ibnu Aws ayaa la dhaawacay. Raggii waxay ordaanba waa iliyi. Markay ordeen ayay markay Baqiic walqarqad qubuurtii asxaabta ay u dhow yihiin ayay waayeen Xaaris. Markaasay ninkii dib aan ugu noqonno, iyaga oo isku haya ma noqonna iyo ayuu isagoo dhaawaca ayuu soo gaadhay. Way qaadeen, way qaadeen. Marka qubuurtii Baqiiculqarqad markay la dhaafeen ayay takbiir ku dhufteen, Allaahu akbar. Nebigaa maqlay calayhi salaatu wasalaam, wuu soo orday nebigu. Markaasuu nebigu yidhi: aflaxat ilwujuuh, wejiyaashan way liibaaneen, Allaahu akbar buu nebigu yidhi. Waxay ku yidhaahdeen: wejhuka yaa rasuul Allah, wejigaaga nebi Allo nuuray oo iftiimaya. Madaxii bay nebiga hor tuureen, waa kan rasuul Allah madaxiisi ninkii Kacab ibnul Ashraf miyaa ninkani? Ilaahay khayr hayna siiye buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkaas sanadkaasaa la dilay, Kacab ibnu Ashraf. Yahuuddi waxay dareemeen haddeed inay khatar xaaladoodu ay ku jirto. Nebigu waa cabsi geliyey raggii madaxda ahaa ee dhibayey isaga iyo dacwadiisa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegayaa in iyakana saa loo geli doono. Waxaa dhacay sanadkii saddexaad ee hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam sariya la yidhaahdo sariyat Zayd ibnu Xaarisa. Waa dagaal yar una nebigu ka qaybgelin, waa dagaalkii ugu dambeeyey Uxud, yacnii ka hor dhacay ee Bederna dagaaladii ka dambeeyey ah. Waa Uxud ka hor dagaalkii ugu dambeeyey. Bishii Jamaadul Aakhira la odhanayay ayuu dagaalkani dhacay. Waa sanadkii saddexaad ee hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Quraysh baa waxay soo darsatay sidii caadadeeda ahayd safar, laakiin mar walba way cabsanayaan. Waa xagaa ayaa yimid, xagaagana xoolahooga waxay u dhoofiyaan Shaam ayay u dhoofiyaan. Way fikireen dagaalkii Beder iyo xoolihii dhibaatadii wixii ka soo gaadhay bay garanayaan, inay muslimiintu meelaha u joogsanayaan ayay garanayaan. Sanadkan waxay yidhaahdeen nin han dooranno tijaaradeenna madax ka noqda. Safwaan ibnu Umaya ayay doorteen. Waxay yidhaahdeen safarka Quraysh adaa mas-uulka ah, adaa laguu doortay siduu u badbaadi lahaa. Safar baan sanadkan saaraynaa, xagaa weeyaan, maxaa yeelay xoolaheenni way yaalaan, inakumaa dibi cunaynaa, xoolihii ma shaqaynayaan, dhibaata inoo iman doonto. Isagii baa loo doortay. Waxaa la yidhi waddadan Madiinaha marin, waddo kale raadso. Waddada quraatee Madiine loo Shaam loo maro waa waddada Madiina. Madiinana Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankiisa waa meelaha jooga. Maxaan yeelaynaa marka? Way fikireen arrintii, dhinac walbay ka rogeen. Nin baa la taliyey aad wax u yaqaana, Alaswad ibna Cabdilmutalib ayaa hadlay. Waxa uu yidhi safarkan si aan loo dhicin waan fogaynaynaaba, xagga iyo dhulkaas saaxilka ayaan maraynaa, Ciraaq waddadeedaan maraynaa kor, waa safar dheer, Najdi iyo Shaam buu isku xidhaa oo kor baa la marayaa, yacni waddadiiba maahba, waa dhul kale oon la arag. Wax war inoo haynba meeshaasi ma jiro. Safarkeena xaggaasaan marinaynaa, intay doontaa iska sii socoto, Shaamu xaggaa ka gasho. Arrin khatara ayuu keenay Alaswad ibnu Cabdilmutalib. Arrintii baa la yidhi waa sax, waddada ayaa garanaya, hal la raadsadaana ninka garanaya waddadaas eena kaxayn. Furaat ibnu Xayaan ninka la yidhahdaa waddadaa yaqaanaa la yidhi, oo reer Bani Bakara, ha la doonaa la yidhi.
Lacag baa lagu siin, safarkaa kaxee, adigu waddadaa mari baa la yidhi. Ayuun Moxamed iyo asxaabtiisa ayn arki. Xoolihii baa la buuxiyey oo safarkiibaa aad kalsooni fiican baa laga haystaa safarkani inuu badbaadayo. Waxaa horkacaya Safwaan ibnu Umay. Safarkii u dhaqaaqay, dariiqii jadiidka ahaa ayaa la maray. Dariiqa iyada oo lagu sii jiro oo dhexda lagu sii jiro ayaa waxaa dhacay nin la yidhaahdo Saliid ibnu Nucmaan oo muslim ahaa ayaa isaga oo meel buu fadhiyaa. Markan khamradu xaaraan ma lama xaaraamin, khamrada waa la iska cabbi jiray markii ugu horraysay. Ninkaas saxaabiga ahaa yaa khamradiisii meel buu iska fadhiistay, khamradiisu iska cabbay. Nin kale oon weli soo islaamin oo Nucaym ibnu Mascuud Alashjaci la yidhaahdo ayaa khamrada wala cabbayay. Ninkan waa gaal, ninka dambe Nucaymku. Markuu ninkaasi Nucaymku, ninka Nucaym warka Maka ayaa soo gaadhay, safarkaasi inuu xaggaa marayo ayaa soo gaadhay. Waa nin kaafira, gaaladii baa usoo warrantay, war baa soo gaadhay. Bes ninkii saxaabiga ahaa ee Saliiq ibnu Nucaymaan ayuu la fadhiyaa. Khamradii markuu cabbay ayuu sakhraamay ninkii, uu iskala garan waayey. Markaasuu warkii bilaabay. I dhegaysa buu yidhi isagoo sakhraansa, war baan ku hayaa, i dhegayso. Safar baan bilownay, safarkayagii xaggaasuu marayaa, Madiinaba waan inii daynaynaa, xaggaasaan maraynaa oo dhulkaasaan maraynaa oo dhulka Ciraaq oo Najd xaggaasaan ka gelaynaa buu yidhi. Ma arrintaasaa ninka saxaabiguna waxoogaa in yar muur khamrada ka badee, laakiin aad uma cabbin. Markuu warkii ka guray ka guray uu isa sii daayay, nebigu u tegey calayhi salaatu wasalaam. Nebi allo, war baan kuu wadaa, Quraysh safarkoogii xaggaasay mariyeen. Nebigu kac buu yidhi, rag buu diyaariyey, 100 nin ayuu diyaariyey. Zayd ibnu Xaarisa Alkalabi ayuu yidhi, calanka qaad, adugu ciidanka hoggaami. Zayd uu diyaariyey ciidankiis, dhaqso dhaqso oo laysa sii daayey. Waxay soo marayaan kor Madiina, kor bay ka marayaan waddadii iyaka oo markaa umse soo taagay umaa dusha laga yimid. Way kala yaaceen raggii. Safarkii oo diyaara umaa la soo qabtay. Ninkii ciidanka hoggaaminaya Furaat ibnu Xayaan wuu islaamayba markuu meeshii la qabtay, ashhadu an laa ilaha illa Allah rasuulullah buu yidhi. Isagana waa la soo kaxaystay. Waxay keeneen safarkii oo dhan oo xoolihii Quraysh u ka buuxo, weelkoogii, lacagtoodii, dahabkoogii. 100,000 ayaa lagu qiimadeeyaa waxay wateen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkiiba u qaybiyey. Qaata buu yihi, nimcaddan Ilaahay ini keenay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Arrin musiibo aad iyo aad ugu daran ayay ahayd arrintaasi Quraysh. Quraysh hammigii Beder waxaa kaga daran makan kan waa xoolahooga dhan bay isugu geeyeen mar kale. Laba arrin baa meesha timid. Miyaan isdhiibnaa oon Maxamed la heshiinaa hadda kadib safarkeenu si inoogu nabadgalo, mise waan dagaalannaa oo waan iska celinnaa Maxamed? Labadaa laga tashadaa la yidhi. Waa la tashaday. Maxamed xoolaheenu dhan ba isagaa la wareegay. Maka khalaas, abaar baa soo food saartay, waa la dhibaataysan yahay, gaaja ka dilaacaysa meesha. Mar walba oo safar dhaqaaqaan cabsidaasaa inagu jirta. War ninkan maan iska celinnaa mise waan la heshiinnaa? Waxay go'aan ku gaadheen inaan iska celinno. Haan iska celinnaa la yidhi Maxamed, ayaanu isdhiibin. Ma raggii shalay aan ka erinay Maka ee faqiirinta ah ee gaajoonayey ayaan isku dhiibaynaa oon la heshiinaynaa? May. Aabbayaasheen buu laayey, adeeradeen buu laayey, raggii sharafta lahaa buu laayey. Abadan, waa inaan iska celinno. Go'aan baa lagu gaadhay. Dhibaatadii Beder dhibaatadana ugu darsantay. Waa la tashaday. Go'aan waxaa lagu gaadhay in dagaal la qaado. Dagaalka ha la isku diyaariyaa la yidhi. Waxaa dhacday qaswadii la odhanayay duulaankii qaswatu Uxud, dagaalkii Uxud weeyaan. Cikrima ibnu Abi Jahl, Safwaan ibnu Umaya, Abu Sufyaan ibnu Xarb, Cabdillaahi ibnu Abi Rabiica, raggaas oo dhan baa bilaabay inay Maka ka guuxaan, inay reer Maka ay kiciyaan bay bilaabeen. Kaca, kaca, fadhi inooma joogo meesha, Muxamed baa ina dilay, Dhaqaale ahaan buu ina dilay, caskar ahaan buu ina dilay, dadkeennii buu laayey, waxay noo hadhay male, waa inaan dagaalanno. Waa raggii waaweynaa ee sharafta lahaa ee Quraysheed. Horey ka boodeen, reer Maka ayay dhex mareen, qabaa'ilkii kale ayay dhex mareen. Safarkii Beder ee soo badbaaday waad garanaysaan, dagaalkii Beder safarkii soo badbaaday Abu Sufyaan uu soo badbaadiyey. Safarkiina way iskugu yeedheen, waxay idhahdeen: yaa macshara Quraysh, ina Muxammadan qad watarakum wa qatala khiyaarakum. Muxamed dadkiinnii akhyaarta ahaa ayuu laayey oo meesha ku dhintay. Xoolihiinna nasiiya, aan ku badbaadno, ciidankaan ku diyaarsanno, ama naga iibiya. 100 awr ayay ahaayeen, maalka ku jirana 50,000 oo diinaar buu ahaa ayaa lagu tilmaamaa. Sidaasay xoolihii kaga qaateen oy ku iibsadeen. Xoolahaasoo dhanna waxaa lagu diyaargaraynaya ciidanka. Ilaahay waa kii ka warramayey: ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasudduu can sabiili illaah fasayunfiquunaha uma takuunu calayhim xasra uma yuglabuun. Ilaahay waxau idhi kuwii gaaloobay waxay bixinayaan maalkooga si ay waddada Ilaahay u hor joogsadaan, way bixinayaan, laakiin murug iyo nadaamay ku noqon doontaa, waana laga adkaan doonaa buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxay bilaabeen inay dadka ay soo ururiyaan meelaha jooga, dadkii axaabiishta ahaa, addoommada ahaa, dadkii kale ee meelaha wax alla wixii dagaalka ka qaybgalaya soo ururiyeen. Reer Bani Kanaanay u tegeen, ahlu Tahaamay u tegeen, dadkaasoo dhan bay soo ururiyeen. Xataa ninkii Safwaan ibnu Umaya wuxuu u tegey nin la odhanayay Abaa Ciza, Abu Ciza nin la odhanayey oo ahaa nin aftahano oo shaacira gabayaal ah ayuu u tegey. Waxa uu ku yidhi: dhegayso, waxaan kaa rabaa gabay badan inaad tirisid, Muxamed lagu caayayo, ciidankanna aad ku kicinaysid. Arrinta haddaad ii yeeshid, marka dagaalkan aan ka soo noqdo waxaan kaa dhigi hani, taajir baan kaa dhigi, hablahaagana anaa kuu korin, lacag badanna waan ku siin, waan ku kafaalo qaadan, khalaas, faqri dambe ka cabsani maysid. Ninkan Abuciza dagaalkii Beder ayuu ka qayb galay, asxaabta nebigaa qabatay calayhi salaatu wasalaam. Heshiis ayuu la galay inuuna dagaal dambe una u soo raacayn. Waa la iska sii daayey, nebigu iska sii daayuu yihi calayhi salaatu wasalaam. Maka markuu ku soo noqday, waa kan Abu Safwaan baa u yimid. Wuxuu bilaabay marka inuu Maka u dhaqaaqo oo gabay u tiriyo. Carabtu gabayga aad ugu dhaqaaqdaa. Dadkii buu kiciyey. Marka nin kalea isna soo baxay la yidhaahdo Masaafic ibnu Cabdimunaaf Aljumaxi, isaguna wuxuu bilaabay isna inuu suuqyaasha u maro, uu dagaalka dadka ku booriyo, uu ku kiciyo. Abu Sufyaan wuxuu ka mid ahaa ragga ugu daran ayuu ahaa ee ciidankan diyaarinaya, lianna wuxuu ku ceeboobay ghaswatu Sawiiq, waa kii saloolkii iyo wix yaraa ay wateen soo daadiyey, soo cararay. Marka isagana ceebtii buu rabaa inuu iska maydho. Intaas oo dhan weliba waxaa ka sii xanaajiyey dagaalkan dambe ee Zayd ibnu Xaaritha ayaa ka sii xanaajiyey ragga. Ciidankii way diyaargaroobeen. Marka waxaa diyaargaroobay 3000 oo raggii dagaaliyaanka ahaa ayaa hubkoogii diyaarsaday. Xulafaa badan oo axbaashtii iyo ka mida iyakuna way diyaargaroobeen. Dumarkoogiina way kaxaysteen, dumarkoogiina way kaxaysteen. Waxay dhaheen qofku dumarka xagga dambaan marinaynaa, ninka fuliga ah ayaa dhagaxa ku dhufan, markuu baxsa yidhaahdaba dhagaxaa lagu soo celini, ta kale ninnaa ka dambayso uu sii socon, uu seera tusi naagaha hala dhaqaaqaa la. Marka dumarkiina waa la soo kaxaystay. Dumarka ilaa 15 ayaa lagu tilmaamay inta la soo kaxaystay. Gaadiidka ay wataani waa 3000 oo awr bay wataan. Iyagu tiradooda waa imisa? 3000. Awrna waxay wataan 3000 oo awr. Ilaa 200 oo farasna way wataan.